Wakaalada ka soo baxay laakiin la shiilay weeyaan. Marka fahmigu waa marxaladda saddexaad weeye. Halkaa marka ay joogto waxaa dhammaaday marxalad baa dhammaatay. Marxaladda dhammaatay waxa weeyaan waa warkii oo la tawsiifiyey, description la sameeyey, waa warkii oo la cadcadeeyey, waa warkii oo la fahmay. Laba marxaladood baa markaa hadhaysa. Marxaladdii waxaa hadhaya interpretation amba interpretationkii, in warkan la fasiro. Waxaan dhacay dhacye muxuu u dhacay? Why? Pourquoi? Limaada? Muxuu u dhacay warkani? Iminka dagaal baa ka dhacay sida bariga gobol galbeedka City. Dadka oo dhani waxay macnahan wixii dhacay, laakiin uma tallaabi karayaan waxaan dhacay muxuu u dhacay kow, marxaladan muxuu u dhacay laba, iyaa ka dambeeyey saddex, halkuu ku socon doonaa. Waxaasoo dhan wuxuu yimaadaa marxalatu tafsiirka, waa in warkii la fasiro. Halkaa waxaa intii hore waxaa isku taagay waryihii, journalismigii, khubaradii wararka iyo dadkii caamkii isla fahmayey iyo muxalliliintii analyst way istaageen. Waxaa bilaamaya marxaladda afaraad. Marxaladii waxaa bilaamaya mufakiriinta iyo musaqafiinta iyo istraatiijiyiinta, dadka strategicalka wax ku akhriya amba loo yaqaano dadka waxa dhacaya muxuu u dhacay, hadduu dhacana hadduu dhici lahayn maxaa dhici lahaa. Waxaas oo dhan dad baa jira meel u fadhiya oo ka dabaguraya oo macluumaadka urursada. Dadkaas baa iminka shaqadii markaa bilaabaya. Midka waxaa la dhahdaa dadka nolosha fasira, waxaa la dhahdaa waa interpretation amba interpretation, labada afeed madaxa inaga haysta. Okay, waa la fasirayaa weeye. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxaa qaadanaya raggii siyaasadda ee gacanta ku hayay, waa marxalatu tawjiih. Raggii maamulka hayay amba axzaabta mucaaradka ku jiray amba axzaabta ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, muxaafidka ah, meesha doonay ha joogaan, ee aragti lahaa, waxay bilaabayaan markay waxaasoo dhan akhriyaan orientation, atawjiih, dadka inay dhan ujeediyaan, inay wixii ay fasireen khubarada waaweyn inta ay ka qaataan ay kadibna iyagu orientation ka sameeyaan. Annaku marka aan degannahay Geeska Afrika, meeshaan doonna ha ka deganaano, min maaragtay Tajoora ilaa Kismaayo, min Kismaayo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Kenya, Nairobi iyo wixii ka dambeeya, min halkaa kadana ka bilow ilaa iyo Hawaash ha ka deganaano. Marka aan rabno inaan qaraar qaadano amba aan qaadano, maxaan ku dhahdaa, decision amba decision, qaraar, tallaabo siyaasadeed, mid dhaqaale, mid fikradeed inaan qaadano marka aan rabno, afarta shantan marxaladood oo afarta marxaladood ka horreysa ma maraan. Qofku xalay uu seexday, saakana qaraar buu la soo kacay, wuu iska qaadanaya, ma akhrinayo. Waxaan usbuucan akhrinayay saddex kitaab oo aad u waaweyn. Kitaab waxaa qoray wasiirkii arrimaha dibadda ee amba marna ra-iisul wasaare ka noqday dalka Turkiga oo la dhahdo Daud Oglo. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga, yacni gunta ay leedahay istaraatiijiyadda Turkigu, halkee inay gaadho ay tahay. Wuxuu uga hadlayaa si aqoon ah, dariiqanaa nii sheegay buu raacayaa. Fikraddaana wuxuu u bandhigayaa madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan inuu yimaado Soomaaliya ninka ka dambeeyey buu ahaa ee tusay inay Soomaaliya ay u tahay cumqi, gun istaraatiijiya Turkiga u tahay. Raggii tusay buu ku jiray ee Suudaan la tashaday. Marka ninkani markuu akhrinayo, wuxuu akhrinayaa waddanada ka dambeeya Turkiga, kuwa hor yaalla Yurub, cumqigoo dhan buu akhrinayaa. Wuxuuna ku akhrinayaa aragtidan aan sheegnay oo kale. Waxaan kaloon akhriyey kitaab uu qoray Huntington oo dhahdo Sidaamu Alxadaaraat ayaan akrinay usbuucan. Horaan u akhriyay, lakin waan ku celiyey. Kitaabkaas waxaa ku qoran choc civilisationka. Markuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa sidee buu Maraykanka iyo reer galbeedku u ahaanayaan 100-ka sare ee soo socota, qarniga 21, kuwa dunida xukumaya. Maxaa hor yaalla? Waxaad meeshaa ka akhrinaysaa macluumaad ghayra caadiya. Wuxuuna rabaa inuu ku qanciyo dowladda Maraykanka inayna ka tanaasulin inay maamulka dunida gacanta kusii hayso, reer galbeedkuna ay dowladda Maraykanka daba joogsadaan si ay arrintaa u xaqiijiyaan.
Waxaa kale oon akhriyey kitaab kale uu ninkaasi qoray oo magiciisa la idhahdo Man Naxnu, annaku iyaa nahay. Marka wuxuu ka hadlayaa Maraykan iyuu yahay. Cajiib weeye kitaabkaasi, waa 552 bog weeyaan, af Carabiga markaa ku akhriyay. Wuxuu ka hadlayaa buuggaasi Maraykan waa ayo Maraykan. Maraykan maxaa ka dhigay waddan weyn, halkuu ka keenay? Wuu is akhrinayaa, si wuxuu isku akhrinayaa dariiqaa aan marnay uu soo marayo. Annaku marka aan nahay dadkan keenan aan ku hadlayno ku hadlaya ee sidaan isku fahmaya, marka aan rabno inaan ka hadalno arrimo waaweyn oo siyaasadeed amba arrimo waaweyn oo dhaqaale amba dhaqan amba diineed amba fikradeed, waxaan uga hadalnaa sida ay nala tahay. Marka waxaa kala saaraynaa sida ay kula tahay iyo sida ay wax yihiin. Had iyo jeer sida ay kula tahay waa sida adiga ay kula tahay, mid kalena si kale la tahay, mid saddexaad si. Walidaalika Qur'aanku waa gariib waana cajiib. Qur'aanku wuxuu yihi hadduu xaqu raacraaco hawada bini aadamka, dhulkii cirka xumaan lahaa. Si ayna bini aadamku hawada uga baxaan, waxaa la sameeyey waxa dhahda méthode scientifique, manhajiya cilmiya, hab la raaco si wax loo fahmo. Dhacdo kasti oo dhacaysa fahm. Si aad u fahantid hee description ka samee, description ka samee, tawsiifi. Si aad markaa tawsiifi ka baxdidna hee tawdiixi, arrinta caddee, gunta galdhaadhac oo maaragtay waxaad samaysaa wixii aan u bixinay illustration amba illustration. Haddaad halkaa gaadhid waxbaad fahmaysaa. Markaad fahantid waa inaad akhridid khubaradu meeshan maxay ka qabaan, khubarada mufakiriinta iyo musaqafiintu maxay ka qoreen. Marka waa tafsiirkii iyo tacliilkii. Waxaad galaysaa sidee wax u fasiramayaan. Waa waxaan aanu naqaano interpretation amba interpretation. Kadib markaa buu qaraarku imanaya. Laakiin hadduu qaraarku yimaado qabla kulli dalika, waan qaldamaynaa. Walidaalika walaalayaal, waxaa jira inta aanan arrimaha Geeska Afrika ka bixin inaan tilmaamo dadku waa saddex. Waa caamo, dad bini aadan oo caadi ah oo wax iska dhegaysta, waxay dhegaystaanna in badani ay rumaystaan, jecelna in loo sheego waxay jecel yihiin. Dadku waa saddex baan ku uri. Dadi waa caamo, waa dadka caadiga ah. Waxay jecel yihiin inay maqlaan waxa ay jecel yihiin, ma jecla inay maqlaan wax aynan jeclayn. Waxayna jecel yihiin inay hadlaan iyagoo oon waxba soo akrin. Waxayna jecel yihiin inay dhegaystaan qof ka sheekeeya balaayo amba dhibaato amba wanaag, laakiin hadlo oo iska qaylqayliya. In dadka caamadii saasay u badan yihiin. Dadka laba, qolada labaadi waayo waa qolada loo yaqaano qolada isticmaasha caqligooga. Dadkaasina labaa loo qaybiyaa: dad Ilaahay caqli siiyey degan laakiin caqli caadiya leh, iyo dad Ilaahay caqli siiyey laakiin caqligoogu manhaji yahay, methodology uu raaco. Qofka ay dhegaysanayaan waxay eegayaan maada yaquul, muxuu leeyahay. Waxay eegayaan maada yastanid, waxa uu sheegayo halkuu ka soo qaadaya. Waxay eegayaan waxa uu sheegayuu soo qaaday, marka uu soo qaaday siduu isticmaalay, ila uu fasiray, wuxuu sameeyey waxaan aad maaragtay interpretation buu sameeyey, interpretation buu sameeyey, uu fasiray. Tafsiirka uu qaatay waa tafsiirkee? Ma tafsiir caqliya? Ma tafsiir manhajiya? Ma tafsiir ruuxiya? Ma tafsiir siyaasiya? Ma tafsiir fikriya? Tafsiirka wax sidan uu interpretationka uu sameeyey, maaragtay interpretationka uu sameeyey, interpretationka uu sameeyey, muxuu ku saleeyey? Max Weber buu raacay? Ma Karl Marx buu raacay? Ma wuxuu raacay Ibn Khalduun buu raacay? Ma wuxuu raacay, maxaan ku idhahdaa, mufakiriintii kale fasirtay nolosha ku raacay? Sidee buu interpretationka u sameeyey tafsiirka? Tafsiirku laskama fasiro. Tafsiirku wuxuu leeyahay manhajiyad. Marka tafsiirku maaha Qur'aanka waxa la fasiraya, nolosha dhacdada la fasiraya, waxaan dhacay. Sidaan u fasiri doona iminka arrinta Somaliland ka dhacday, dad fara badan way yaabayaan. Arrinta Somaliland waan fasiri doonaa, maxaa keenay, sidee u dhacday, waa tawdiixin doonaa. Dadku waa inay akhris baan saarana cilmiga. Ma aha sidaan jecelahay, ma aha sidaan jeceshahay, ma aha siday jecel yihiin, ma aha sida uu neceb yihiin. Waxaas ani ima khusayso. Ani waxay khusaysaa waxaan dhacay ee dhacay ee aan wada arkayno siduu u dhacay. Okay, marka dadkaasi waxaan odhanay caqliga leh waa labo: waa caqli caadi ah oo tabiici oo Ilaahay qofka siiyey, iyo caqli aan caadi ahayn oo manhajiya oo qofku uu isticmaalayo.
Dadkaas waxaa la dhahdaa waa dadka aqoon-yahanka ah, waxbay barteen ama waxbay ogaadeen. Walidaalika dadka dictateeradu waxay la dagaalamaan qofku inuu wax ogaado. Waxay jecel yihiin inaan waxba la ogaano, wax la sheeg sheega. Haddana way qoslayaana markaa wax sheegaysid, lianna waxba ma ogid. Waxaad ogeyn baa dadka u sheeg sheegaysaa, marka waxay noqonaysaa in aad ka hadlaysid wax aanan saxayn. Marka taasina waa taas weeyaan. Okay, qolada saddexaad dadka bini aadamka waa maxay? Waa dadka wararka sameeya aan saxda ahayn amba saxda ah. Waa dadka wararka abuura weyaan. Dadka wararka sameeya waxaana waa labo. Waa dad sameeya war aan sax ahayn si ay dadku ugu mashquulaan war aan sax ahayn. Dadkaasi maxaan ku oran? Waa laba iyakuna. Eeg, labadaa maxay yihiin? Waa mukhaabaraadka, sirdoonku. Waxay sameeyaan warar dadka lagu mashquuliyo oo dadku ay ka daba dhacaan. Waxay ururiyaan macluumaadka dhacday oo dhan, kadib waxay ku darsadaan ra'yigooga, markaasay u dhiibaan dad warka suuqa geliya, amba idaacada ka hadla, amba telefishinna ka hadla, amba ka hadla, maxaan ku dhahdaa, Facebookya ka hadla, dadkana kiciya. Dadku waxay moodayaan dad rumaysan waxan, laakiin waa dad loo soo dhiibi weyaan. Dadkaas maxaa la dhahdaa? Mukhaabaraadka wararkaa sameeya. Maxay u sameeyaan? Waxaa dhahdaa siyaasatul ilhaa. Ilhaagu waa maxay? Dadku inay mashquulaan. Maxay ka mashquulayaan dadku? Waxay ka mashquulayaan waxa loo yaqaano, eeg la socdaa, waxa loo yaqaano in qofka la xisaabiyo oo la dhahdo khalad baa samaysay, kursiga waa lagula leeyahay, dowladda waa lagula leeyahay. Waxaabaa laga mashquulinaya dadka. Waxaa lagu mashquulinayaa qabaa'il iyo reere iyo balaaye iyo gaajo iyo nolol iyo wax soo socda iyo wax beena iyo wasiir hebel baa la eriya, wasiir hebel baa la doranaya. Waxaabaa dadka loo sameeya. Idan taa waxaa dhahdaa siyaasatul ilhaa. Qolo kale waxaa jirta wararka samaysa, laakiin wararka u samaysa si istaraatiiji ah. Maxay u sameeyaan warka si istaraatiiji ah? Dhacdadii bay qaadaan, way macneeyaan, kadibna orientation bay sameeyaan. Waa hogaamiyayaal sida ugu fiican ee shicibku u liqi karaan, isla markaasna laba arrimood aan keensan karin bay ka ilaaliyaan. Inay keento waxa la dhahdo, maaragtay, rucbi, cabsi, inay cabsi abuurto, ina tafsiir ay keento rucbi ah oo dadku ay argagaxaan, ay dhahdaan maxaa soo socda, maxaa dhici karaya. Taa way ka ilaaliyaan. Arrinta labaad waxay ka ilaaliyaan ambase ay ku guulaystaan inay tawaasun siyaasiya sameeyaan, inuu meedaanku sidiisa ahaado. Matalan dalkan Turkiya dhahda, madaxweyne Erdogan wuxuu sameeyaa dhacdooyinka dhacoo dhan waa la ururiyaa. Kadib waxaa jirta khaliyad la yidhaahdo amba saliil amba unug siyaasiya oo xataa dad aan Turki ahayn ay ku jiraan oo rag adduunyada ka mida la tashado. Waxaa markaa la sameeyaa sida ugu wanaagsan ee dadka Turkida loo cuntaysiin karo, adduunka islaamkana looga iibin karo. Waa warkii runa, laakiin waa siyaasad weeyaan. Marka qolow dadka ilhaa bay ku samaysaa, dadka way mashquulinaysaa, qolna sidan bay samaynaysaa. Idan annagu maxaan rabnaa markaas in aan arrintaas samayno waa muhiim, lan waxaa nagu qasbaysa wax weeyaan waa laba arrimood. Markaasa wax akhrino. Arrinta koowaad waxaa dhahdaa mas'uuliya cilmiya. Qofka aqoon-yahanka ah responsabilité cilmiga ayaa saaran. Qofka markuu aqoon-yahan yahay, sheekh, daaci, mufakir, musaqaf, markuu aqoon-yahan yahay qofku, aqoontu waxay ku saaraysaa responsibility, waxbay ku saaraysaa. Dalika Qur'aanka waxaa ku qoran: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qur'aanka cadamadiisa ka mid tahay. Ilahay wuxuu ihi wax aad aqoon u lahayn ha ka sheekaynin, waxaanad garanayn ha ka warramin, waxaanad ogaan ha sheegin, waxaanad guntiisa too taaban dadka ha uga sheekaynin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Maxaa yeelay ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika, qofku mas'uul buu ka yahay maalintee yowm alqiyaamaha iyo adduunkaba. Marka taa waxaa loo yaqaanaa akaademiyaadka iyo jaamicaadka waxaa looga yaqaanaa responsabilité scientifique, mas'uuliya cilmiya loo yaqaana. Qofku wuxuu oranayaa wuxuu og yahay, wuxuu sheegayaa wuxuu garanayo, wuxuu ka aamusayaa wuxuuna garanayo. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa mas'uuliya akhlaaqiya, waa responsabilité morale. Qofku waa inuu yeesho mas'uuliya akhlaaqiya, waa inaad damiirkaaga ilaalisid si aad u sheegtid wax saxa uma waxaan saxayna sheegin. Marka walaalayaal, arrintan aan maanta aan ka hadlayno oo ina hortaagan, waxaa ina hortaagan waxa weeyaan, waxaan qaadanaynaa taweyn horta namuudajka akbarka ah si aan wacyi ballaaran u yeelno. Macroya, macro Wacyigeena si aan u ballaadhino oon u weyneyno, waxaan qaadanaynaa namuudajka maaragtay aan ka hadlayno Geeska Afrika si aan u fahnaa, si aan u imanno namuudajka yar ee wacyiga ah oo ah ka microga ah, microga ka yar. Dhaqaalaha lagu dhigtaa soomaha macro iyo micro. Marka halkanna waxaa loo isticmaalaa xagga wacyiga iyo maanka koristiisa micro iyo macro. Macrogu waxa weeyaan min alaclaa ila alasfal, min alasfal ila alaclaa, amba min alasqar ila alakbar, min alakbar ila alasqar. Waxa yar baa horta la fahmaa, waxa weyn baa loo tagaa. Amba sida kale la sameeyaa, waxa weyn baa lasoo fahmaa, waxa yar baa loo yimaadaa. Mathalan, example haddaan qaadano geeskeena Africa, waa tii weyneed, waa wacyigii weynaa, waa macrogii. Waxaa markaa la tagaa microgii baa la tagaa, oo ah inaan fahno Somaliland iyo waxaanan ka sheekin doona maanta oo muhiima, Somaliland iyo Djibouti iyo maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya lacagtii kusoo socotay halkee bay martay. Waxa weeyaan walaalayaal, annaga dhulkeena waxaa ka jirta mushkilaa ka jirta. Mushkiladda ugu weyn ee dhulkeena ka jirta waxa weeyaan waa problem magaciisa la yidhaahdo isma naqaano. Kow, macluumaadna ma hayno. Iminka matalan dadkan fadhiya xaafadan Xamar ku dhex taalla, dadka fadhiya ee wararka ururiya, Soomaaliya ka ururiya wararka, waxa u qoran kumaan kun qof oo mukhaabaraada oo min Looyacaddo warka ka soo qaada ilaa iyo Kismaayo, ka soo qaada min Jibuuti ilaa iyo Itoobiya. Meeshaa yar baa la keenaa waxa oo war ah. Warkaa halkaa baa lagu taxliiliyaa, kadibna waxaa loo diraa meelaha dunida laga maamulo ee dadkani ay matalaan. Marka qofkan xisbiga leh, matalan ka soo qaad ee Soomaaliga ah, amba xisbi kule Somaliland amba Jibuuti kule xisbi, macluumaadka u yimaada halkee bay uga imataa? Iyaa macluumaadka usoo ururiya u keena? Macluumaadka la keenayo may soo maraan jaranjarooyinkii cilmiga ahaa ee macluumadu amba informationku amba informationku inuu mara ahayd may martaa, mise waa dheg la haysto un? Iminka matalan waxaan mithaal baa idin siinaya. Waddanka Tunis la dhahdo waxaa ka dhacay wax inqilaab u eg oo uu sameeyey nin dhahdo Qays Saciid. Mas-uuliyadda inqilaabka dad badan baa leh. Waxaa ka mid dad kale xarakada Nahda oo uu xakumo nin aqoon-yahan weyna oo la dhahdo Rashid Alqanuushi, Ilaahay xafidee. Rashid Alqanuushi anu markaa noloshiisa aan dib u eega, iminka maqaal baan kasoo qori doonaa, waxaan u qaybiyey ilaa sideed jaranjaro. Jaranjarada ugu xun ee noloshiisa waxa weeyaan 5tan sano ee ugu dambaysa. Maxaa ku dhacay markaa Rashid Alqanuushi jaranjaradan ugu dambaysa ee shanta ah, shantan jaranjarada ugu dambaysa 5ta sano ah, maxaa ku dhacay? Saddex shay baa ku dhacay, dadkoo dhan way ku dhacaa. Waxaa ku dhacay waxa la idhaahdo macluumaadkii uu helayey waa laga xidhay. Yaa ka xidhay? Dhalinyaro dan kale xisbiga inay qabsadaan oo isaga sheekh la saaxiiba ayaa xidha. Way xidheen, sheekhii bay xidheen. Sheekhii markay xidheen, sheekhu wuxuu maqlaa un waxay dhalinyaradaasi jecel yihiin, laakiin xisbiga kama maqla. Dadka kale waxay jecel yihiin ma maqlo. Labo, adduunka xataa wixii Tunis ka dhacayay waxay u sheegaan ayuu maqlaa. Taasi waa horta waa arrinta kubadda sheekhii qabsatay. Waa sheekh qalbiga mufakirka oo ahaa dadka adduunka ugu bisil ee waxa uu sameeyey wax qaraa'ib ay tahay, wuxuu qoray wax cajiib ay yihiin, laakiin waa bini aadam. Arrinta labaad maxaa ku dhacay sheekhii? Waxaa ku dhacay da'dii. Da'dii waa u weynaaday, xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu way yar yihiin. Yacni 80 jir buu madaxa la gala hadeer. Marka qofku marka uu 75, 80 uu gaadho, waa inuu fadhiisto, uu taliyo oo wixii uu akhrinayey uu soo saaro. Laakiin marka aad 40, 50, 60, 70 ilaa 75, qofku uu dhaaminaya. Marka waa muhiim jiddan arrintaas sheekhuuqa ku dhacday. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan afkaartiisii baa xitaa istaagtay, statico. Marka wadaadkii arrimaha markay ku dhaceen wuxuu ku hadlay iminka markii maalintii ugu horreysay ee inqilaabku dhacay waa inqilaab. Haddana daraatoole wuxuu ku hadlay maaha inqilaab ee waa tasxiix. Madaxweynuhu si fiican buu fikiray. Haddana iminka xisbigiisii waxay leeyihin waa inqilaab. Eeg, waxaan oo dhan muxuu ku tusayaa? Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay macluumaadku waa muhiim, informationku waa wax important, farsamada waa très important. Marka arrintaasi waa jamcu macluumaat, macluumaad ururi. Arrinta kale muhiimka ah waxa weeyaan Waxaa loo baahan yahay waxa dhahda taxliil istikshaafi, ikhwaani fillah, inaan analyse samayno oo analyska aan samaynayno aan wadafkeenu yahay inaan wax helno, ma aha inaan taxliil liajli taxliil. Waa sida Soomaalidu badan tahay. Anigu wadaadaan saaxiib lahay, waxaan u badan nahay wax dhahdo waxbaan taxliilinaa, laakiin waxaan u taxliilinaa inaan taxliilino. Waan analiisaynaa, waxaan u analiisaynaa inaan analiisayno, laakiin taa sax maaha. Waanu akhrinaa, waxaan u akhrinaa inaan akhrino. Waan daawanaa buugaanta adduunka maaha. Waxaa loo baahan yahay taxliil istikshaafi. Limaada tuxallil? Liajli an tastakshif. Waa inaad wax heshid weeyaan, wax cusub inaad ogaatid, waa cusub inuu beriyo, inay dunidu dhan kale u dhaqaaqday, inay soo biireen muctayaad kale, dooneeye kale inay soo biireen, arrimo kale oo akhris kale inay soo biirtay, inay soo biireen tahdiidaad kale, waxyaalo kaloo nahadidaya, makhaawif, cabsiyaal inay soo biireen. Waa inaan akhrino weeyaan. Markaabaa laga baxaa oo la galaa darajadii ahayd qarar qaadashadii. Ikhwaani, haddaba walaalayaal, arrintaas geeskeena Africa dhibaatada ugu weyn ee ina haysataay waa taa weeyaan. Adduunkan geeskeena Africa dhibaatada kale ee ka jirta marka mushkiladda laga yimaado waxa weeyaan waa meel la qurunsanayo. Kelmadda ila fahma, ikhwaani fillah, waa anaa cibaarada iskale. Waa meel la qurunsanayo. Waxaa qurunsanaya quwadaha waaweyn ee adduunka isku haysta. Waxa weeyaan ninkaa Daud Oqlo wuxuu sheegay toddobada madiiq, toddobada cidhiidhi ee dunida dhaqaalaheegu ay maraan say u kala muhiimsan yihiin. Baab Almandab annagu aan degannahay ee Geeska Afrika iyo meesha isku xidhaysa saddexda badood, badda Carabta iyo badda Cas iyo Ocean Talatiinka, meesha ay marayaan 30% gaaska Carabtu ee dunida tagaya, marka laga yimaado maaragtay meelaha waaweyn ee laysku hayo, waa meesha saddexaad adduunka. Idan meesha aad degan tahay waxa weeyaan dhaqaalaha socda ee caalamiga ah iyaad ka tahay saddex. Marka dunidu meeshan way kula leedahay, wayna kaa leedahay. Way kula leedahay oo adiga oo dowlado yaryar oo magac le sheeganaya iyay kula fadhidaa, qaraara iska qaadataa, iska imataa, iska degtaa. Dad fara badan baa aaminsan ciidamada Jabuuti yimiday in Ismaaciil Cumar Geele heshiis la galay. Maya, waa loo sheegay, waan soo degaynaa, isna u ogolaado, leanna baarlamana lama marin, waan ognahay, meel kale lama marin. Marka ciidamadani waxay u yimaadaan danahooga ilaashadaan. Arrinta marka maxay ka tahay? Way kula leenahay meesha. Arrinta labaad, waana kaa leenahay. Adiga uun ma lihid, anna kaa le, laakiin waan kaa leenahay. Limaada? Lianna adi faa'iidada badan ay kugu fadhiyaan baba jirinba, annakay faa'iida noogu fadhidaa, wax iyagoo dhan baa mara. Shiinuhu markaa saas u yimiday, Ruushku saas u imanayaa, waddamadana saas u imanaya. Okay, arrintaasina waa arrinta labaad ee meesheenu waa meel la qurunsanayo, istaraatiijiyad kale laga leeyahay oo soo socota. Arrin saddexaad baa jirta oo muhiim ah. Arrin saddexaad ee muhiimka ee mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah dhulkeennan dagaalkan caalamiga ee socda sidee baan uga faa'iidaysanaa? Ma naqaano. Dagaalka waxaa isku haya Maraykan iyo Ruush iyo China yaa ugu waaweyn. Marka dagaalkan muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa waa dagaalka mustaqbalka, ma aha dagaalka maanta. Berri toolaa la isku dirirayaa. Adigu markaa halkan degan tahay, weli qaraar maad qaadan. Dagaalkan sidee baad u ciyaaraysaa? Ilan kuwan lama ciyaari kartide, kuwan maaha kuwa kulama safaadayaan, laakiin adigoo sidee baad uga dhacbici? Sida ay samaysay dowladda yar ee Qatar la dhacdo. Dowladda Qatar qaraarkeyga way qaatay beri hore, wayna ka dhex baxbaxdaa, danaheegana way gaadhaa, dana kalena way gaadhaa, danahoogana way xaqiijisaa, way ka cabsanaysaa. Laakiin annaga waxaas ma jirta, istaraatiijiyadda ma lihinba, qiraa'ada ma lihinbaba. Walidaalika waxaan u baahannahay saddexdaa shay inaan fahno. Okay, marka taasi waa arrimihii Geeska Africa iyo maaragtay wixii dunida ka dhacay. Okay, waxaan imanaa maanta iminka Somaliland. Wacyigii guud baan ka imanay, Somaliland ba soo dhacay insha Allah. Iga lalo. Alxamdulilah. Dadka markii maqaal baan ka qoray maalintii doorashadu ay dhacday usbuucii dhaweyd ee ay tartameen axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaan raacaynaa dariiqadii aan markii hore inii sheegay ahayd, maaragtay shanta ahayd ayaan raacaynaa. Markaan maqaalka qoray, dadkii akhriyey maqaalka waxay u kala baxeen saddex qolo. Qolo maqaalka aad bay ula dhaceen, iyakaan ugu badnaa.
Qaar ka soo horjeeda Somaliland iyo qaar Somaliland darnimada wada, labaduba way ku jireen, laakiin maqaalka aad bay ula dhaceen. Boqolkiiba ilaa iyo 85 bay ahaayeen dadkaasi. Okay, waxaa jiray, waan sameey statistic markaasaa dusha uga eegay. Waxaa jiray qaar maqaalka diiday. Waxay ku diideen Somaliland wax dhahda maba jirtaba. Okay, waaqiciyan way jirtaaye, laakiin isagu wuxuu leeyahay ana agteeda ma jirto Somaliland. Maadaama ayna jirin, waxay qabatoo dhanna ma ictiraafayo. Kuwaasina ilaa iyo boqolkiiba waxay noqonayaan 5 dadka. Qaar kale way ictiraafsan yihiin inay jirto Somaliland waxa la dhahdo, laakiin waxay leeyihiin Somaliland meel ay ka jirta cadaaladi maaha. Sabab waxay leeyihiin waa meel reer ka taliyo, reerka dhexe iyaa ka taliya, iyakuna waxay hayeen inta kale ka soo hadhay oo noqonaysa 10%. Okay, dadkaas waan taxliil baan saaray, kan analyse baan saaray. Waxaan eegay dadkani saa u hadlaya halkay ka soo jeedaan. Dadkani saan u hadlaya halkay ka soo jeedaan. Waxaan arkay inay ka soo jeedaan horta gobolka Sanaag iyo Sool, inay ka soo jeedaan labadaas oo maaragtay Sool iyo Sanaag ay ka soo jeedaan dad badan badan oo dhalinyaradaas oo weliba dibadda ku nool, iyo qaar Suudaan jooga jaamacadaha, qaar jooga Malaysia, inta way soo galeen. Okay, waan ixtiraamaya ra'yigooda. Qaarna waxay ka tirsan yihiin gobollo kale oo matalan gobollada xuduudda Jabuuti xiga, Awdal iyo Sela la dhahdo iyay ka tirsan yihiin. Iyaguna waxay u hadlayeen sidaasi u dhow iyay qaarkood u hadlayeen. Okay, iyadana analyse baan saaray. Waa taxliil, waa taxliil moogta, waa inaan si cilmi ah u sheekeyno, ma aha inaan iska hadallo. Okay, Somaliland walaalayaal aan ictiraafsanaano amba inaan ictiraafsanaan, mid baa inii sheegaya. Anu waddankan Canada een deganahay waxaa jira gobol la dhahdo Quebec. Quebec waxaa jira xisbi rumaysan inay ka go'aan Canada. U fiirsadaya, inay Canada ka go'aan iyay aaminsan yihiin. Xisbiga dowladdu way ictiraafsan tahay, baarlamankana way galaan, baarlamanka dowladdana way galaan ee sare federaalka, ka gobolkoogana way galaan. Waxayna aaminsan yihiin sidaa. Marka qaarkood dadka Quebeca ah ee aaminsan inay go'aan waxay dhaafaan 40%. 40% shicibka reer Quebec waxay gaadhsan yihiin inay Canada ka go'aan. Kamid ma nihin Canada, mana rabnana iyadhahda. Dowladda Canada ma caydo, ma xidho, ma disho, calanka Canada ma taagaan, ma jeclo xukuumadka masacalka dowladda Canada. Waa bisayl siyaasadooda la gaadho weya. Arrintaasi waxay ku tusaysaa walaalayaal ya in ay dadka qaarkood iyaga oo Somaliland diidan in ay ahaan karayaan inta ay si kaleba xitaa loo tashan doono inay Somaliland dadka iska aqbalaan. Waa wax macquula. Amba hadday aqbali waayaanna waxaa jira inaad baabi'isid midna maaha. Anu saas waa sidaan aaminsanahay wey. Okay, arrintan waan wasfinaynaa. Doorashaa ka dhacday Somaliland. Somaliland waxaa ka jira afar quwadood. Ma aha dadku say sheegaan laba quwadood. Somaliland waxaa ka jira afar quwadood, laba quwadood oonan caddayn laakiin siyaasadda ugu jira si aan caadi ahayn, iyoba laba quwadood oo siyaasadda ugu jira si caadi ah oo xoog badan. Somaliland siyaasadda waa saas. Okay, labada quwadood een u aqaano asiyaasiyuun aladiina ladayhim faaciliya غayra mar'iya, waa siyaasiyiin laakiin ma leh muuqaal, ma leh, ma yimaadiin dusha, hoosta iska joogaan, hoostay wax ka riixaan. Labada qolo ma taqaaniin. Qolada kooda waxay wadaadada weeyaan. Wadaadada Somaliland say u idil yihiin waa siyaasiyiin weeyaan. Amba ha noqdaan dowladda ha la jiraan amba kaa soo horjeedaan, wadaadadu Somaliland way siyaasiyeysan yihiin. Laakiin wadaadada Somaliland ee siyaasaysani waxa weeyaan mid bay inta ugu badan baan ka hadlaynaa. Wadaadada inta ugu badan waxay isku waafaqsan yihiin Somalilandarnimada, way isku waafaqsan yihiin. Ammaanka ilaalinteeda way isku waafaqsan yihiin. Saddex, dimuqraadiyad in lagu kala hadhana afka ha ka sheegi waayaan, way ka cabsadaan. Dad baa haysta dimuqraadiyada gaalnimato, kuwa way ka cabsadaane, intaana way sheegaan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ya markaa Somaliland quwadda koowaad waa kuwa wadaadada weeyaan. Wadaadadu waxay leeyihiin quwadda, waxay ka soo qaataan saddex meelood. Kow, waxay ka soo qaataan xoogga diinigay leeyihiin Ilahay siiyey. Wali lama dulmiso Jabuuti, lamana cadaadin, loomana diidan inay xaqa sheegaan. Maalin waxaa dhegaysanaya sheekha Barbara dhahdo, waa sheekh culammada Somaliland inta badan ka duwan, lianna wuxuu kaga duwan yahay manhajkiisu waa manhaj la yidhaahdo Allah jamaaca qol dhahdo ayuu ka mid yahay. Ururnimada ma rumaysno. Waa caalim weyn oo cilmi leh weyaan, Ilaahay ha barakeeye. Caalimkaasi wuxuu uga hadlay arrin nin mar yimiday oo qolooyinka isguursada ah oo Yurubka iyo Maraykanka ka yimiday, si aanan meel kale looga hadli karin, xataa waddanada Carabta aan looga hadli karin, si xoog uga hadlay. Xorriyad ba haystaan. Ayaa inta waxaan dhegaysanayay wadaadka la dhahda Aadan Siire, oo saaxiibka amba ahaan jirayba saaxiibkii berigii horeto, iminka isma maqallo, isma aragnana. Aadan Siire xafidahullah isaguna waa nin maaragtay aqoon-yahan oo caalima, siiruhu aad ugu takhasusay ahayd. Maalin wuxuu radinayey madaxweynaha waddanka xakuma Muuse Biixi. Uu radiyaaba intuu Muuse Biixi yimiday ilaa iminka uu radiyaa. Isagu waa Somaliland darnimada madaxa u saaran tahay, laakiin ilaa maanta wuxuu ka horjeedaa Muuse Biixi. Okay, xaq buu leeyahay inuu ka horjeedo, laakiin marka qaarkood waxaad ka maqlaysaa isaga oo xataa waxyaalo kale. Wuxuu yidhi maalin dhowto Muuse Biixi waxaa ka fiican Ismaaciil Cumar Geele, maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geele masaajidu kusoo tukadaa buuri, lamana ilaaliyo. Waa naxnay dadkii reer Jibuuti ahaa, waa naxnay. Miskiidka Ismaaciil Cumar Geele ku tukado 20% waa dad ilaaliya Ismaaciil Cumar Geele. Miskiidka doon ha noqoto, dariiqa Ismaaciil Cumar Geele maraya waxaa lasii xidhaa 2 saaca ka hor inta uuna soo marin, amba 3 saaca ka hor. Carta maruu kasoo dhacay, reer Jibuuti waa yaqaanaan, uu magaalada Jabuuti imanayo, dariiqa xataa bayc mushtarku istaagaa 3 saaco, 4 saaco. Haddii la xisaabiyo khasaaraha la galayo, cirkaa buu mari lahaa. Laakiin arrintaa si khalaad u sheegay Aadan. Wuxuuna markaa ku xumaynayaa Muuse Biixi, uu leeyahay ciidankaagii oo hubsitaa dariiqa mar waxaasuu leeyahay. Waa run, waa xorriyad, laakiin waxaan ku sheegayaa adigu waad radiday Muuse Biixi, laakiin miskiidkaagii baad iska haysataa, suuqaagii baad iska haysataa, bayc mushtarigaagii baad iska haysataa, xoolahaagii baad iska haysataa, dhaqaalahaagii baad iska haysataa. Annakuna iyo saaxiibka Sheekh Giire iyo wadaadka saaxiibka kale Cabdiraxmaan Barqad, sheekha dokteerka ah, waxaan ka hadalnay wax Ismaaciil Cumar ka soo horjeeda. 2 sano wax ku dhow oo xadhigaan soo liqnay, kadibna waraaqadahayagii buu naga qaaday. Maanta waxaa jira dhalinyaro badan oo bilaa waraaqa ah oo reer Jabuuti aan ahayn, isagoo dadka kaleetana waraaqadaha siiya. Marka waxaan kuu sheegay wax weeyaan, waxa weeyaan xoogga ay leeyihiin culummadu. Waan ujeeda, culummadu xoog bay leeyihiin xagga koowaad. Xagga labaad, shaaric bay leeyihiin culummadu, dad baa dhegeysta weyn oo culummadu shaaricoogu waa shaaricada ugu muhiimsan bay ku jiraan, waa dad jumhuur leh. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan culummada Somaliland waxay ku ya maaragtay ku dhex jiraan oon laga fujin karin reerahooga, qabyaalad ila waddanku qabyaaladaysan yahay ayay ku dhex jiraan. Marka qolada koowaadi waa culummada weeyaan. Xoogga labaad ee siyaasiga ee Somaliland ka jira waxa weeyaan waa xoogga loo yaqaano bayc mushtarka. Ragga xoolaha leh ee Somaliland, ninka ugu xoola badan maaragtay Digshiil loo yaqaano, iminkana Dahabshiil loo yaqaano, ilaa shirkadiisa ilaa loo imanaya ka warartada ee suuqa jooga, xoolaha waxay ku leeyihiin raad bay ku leeyihiin nolosha. Lidalika waxaanan kaloo inagu darayaa, culummada Somaliland waxay kaga duwan yihiin culumooyinka gobollo kaleeto aad u fara badan. Intooda ugu badani waa baayac mushtar, weliba waa baayac mushtar heer sare ah. Qaarkood waa heer sare, waxay ka sheekeeyaan waa malyuuno dollar bay iyo rogrogaan. Marka kuwaasina waa strategical, waa muhiim. Marka sheekhu waxa weeyaan iyo baayac mushtarku waa labada quwadood ee Somaliland hoosta u joog. Anu waxaan doonayaa inaan wasfigii sameeyo, wixii aad u bixisay descriptionkii inaan sameeyo, tii kale tawdiixii ee illustrationkii inaan markaana fahmo, comprendre aan sameeyo maxaa dhacaya. Marka Somaliland maxay ku degan tahay haddii lagu weydiiyo, wixii hore iska dhaaf. Dadka ka qayb gala Somaliland inay degto waxa weeyaan waa labada qoloo hoosta fadhida, dusha uma soo baxaan. Iminka waxaa jira dhowr nin oo wadaada ah oo isku daya inay baarlamanka galaan. Nin imaam miskiid baa jira, uu galayna baarlamanka, ha uu sharaxay, dhowr qof bay ku galeen. Maxay taasi ku tusaysaa? Inay awood leeyihiin, shacbiyad doorata inay haystaan. Dadka doorashada galay waa dad rumaysan culummadana rumaysan, maalqabeennadana aad uga dambeeya weeyaan. Somaliland maxaa ka maqan? Waan ka hadli doonaa, waxaan sii doonaa orientationka sheegaya imika.
Arrinta saddexaad, labada kale ee quwadood waa maxay? Quwadda koowaad waa qabiilka. Somaliland waxaa ka jira qabiil, laakiin waxaa ka jira qabiil Somalilandarnimada rumaysan inta ugu badan. Okay, Sool iyo maaragtay Sanaag saan sheegnay problem baa ka jira. Cabdirasaaq ninkan la doortay, madaxweynaha loo doortay baarlamaanka golaha wakiilada, uu sheegay, wuxuu yidhi: anigu haddaan noqdo madaxweyne anoo gobolkaa ka soo jeeda, gobolkaasoo inta fara badan dowladda ay ishaystaan, waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo bridge-kii isku xidhaya dowladda iyo iyaka isku xidhaya. Dadkaasina xor bay yihiin, hadday daraadaan ma doonanaba Somaliland, qof qasbi karaya ma jiro, laakiin waa inaan laga fikiro sidii waxaan loo samayn lahaa. Aniga waxaa ii muhiima waa deganaanta iminka, marxaladda istiqraarku waa muhiim. Dadku inay degaan oo nolol ay samaystaan waa arrin muhiim weeyaan, oo noloshooduna salka ay ku yeelato. Waxaa idiin sheegi doon mar dhow insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad markaa maxay? Waa qabiilka weeyaan. Okay, Somaliland waxaa ka jira ilaa iyo sagaal reer oo waaweyn. Dadku waxay yaqaanaan reeraha maaragtay gobollada si loo qaybiyey ay yaqaanaan, laakiin waxaa jira reero in la tiriyo u baahan oo muhiima, oo reerka matalan uu maaragtay ninka ugu badnaa, maxaan ku dhahdaa, codka uu ka soo baxay waa reer Soomaaliyeed oo muxtarama oo xoog leh oo xoog weliba maaragtay ra'yil caam leh iyo xoog gudaba leh. Marka ilaa sagaal qabiil weeyaan. Sagaalkaa qabiil waxaa laga yaabaa qabiil walbaba inay ku jiraan dad Somalilandarnimada iska diidan oo wasfiic ah. Waxaa ku jira qabiil walbaba dad Somalilandarnimada ogol. Marka qabaa'ishan waxaa ka dhexeeya waxa loo yaqaano loolan siyaasadeed iyo mushtarak siyaasi, waxbaa ka dhexeeya. Taasi maxay keentay markaa Somaliland inay maaragtay madaxweynaha Somaliland, madaxweynuhu waa reer, madaxweyne ku-xigeenku waa reer, eeg la soco, ninka baarlamaanka xakumana waa reer kale. Reerihii Somaliland baa waa lagu dul dejinayaa, lianna waxaani waa tafaahumaad qabaliya ba. Reerihii baa isla fahmaya sidii loo wada noolaan kari lahaa, sidii loo wada socon kari lahaa iyaa la isla wadayaa Somaliland. Noloshuna waa sidaa ilaa inta laga bislaanayo la gaadhayo xisbiyaal ku salaysan afkaar iyo aragti ku salaysan, ilaa inta laga gaadhayo meesha waa lasii maraya. Marka qabiilku Soomaaliya waa Soomaaliya oo dhanba, Soomaali oo dhanba waa quwad, Somalilandna waa quwad. Marka waa quwadda koowaad. Quwadda labaadi waxa weeyaan waa xisbiyada. Somaliland xisbiyadu waa quwad, waa xoog, waa xoog siyaasadeed weeyaan. Somaliland saddexda xisbi dhammaantood waa xoog. Maxaa ku tusaya? Waa wasfi, waa description. Maxaa ku tusaya? Ninka Faysal la idhaahdo, Faysal Cali Waraabe oo xisbi xakuma, uu hadlay, wuxuu yidhi: berri toole ha la soo baxo oo ha la diido afgembiga uu wado madaxweyne maaragtay ninka la idhaahdo Muuse Bixi, dowlad wadato. Arrintaasi gilgil bay keentay uu wasiirkii arrimaha guduhu hadlo oo dowladdii oo dhan ay hadasho. Limaada? Lianna lama yaraysan, lianna waa xisbi culus ninkaas xakuma. Dad baa imana inuu xisbi yar haysto. Okay, hadalkiisan qiimaa laysiiyey, dowladdii oo dhan baa hadashay. Idan waxay ku tusaysaa axsaabtu inay quwad leeyihiin, hadday tahay xisbiga maaragtay Kulmiya amba Wadani amba xisbiga Faysal hadduu yahay, intuba wuxuu ku tusayaa inay jirto waxa la dhahdo quwad siyaasadeed. Marka maxaa meeshan maxaan uga jeedaa? Afartan quwadood iyaa Somaliland ka jirta, waa wasfigii weeyaan. Tawdiixii haddaan cadcadaynana oon macnaynana afartan xisbi, haddaan afartan quwadood macnaynana, waxa weeyaan quwadahaas waxay keeneen kalama adkaan la'aantii, waxay keentay wada noolaasho. Wada noolaashii waxay keentay in la yidhaahdo ha lagu tartamo doorasho. Doorashadii waa markii ka sheekeen ma maanta markii xisbiga la yimid maxaa dhacay? Laba shay baa dhacday, inaan tawdiixino weyn. Labada shay ee dhacday waxa weeyaan, dowladdu Muuse Biixi wuxuu soo dhigay nin isaga ka socda oo uu weliba yidhi dadku isku mid maahine, maalintii Somaliland la jirsiinayay raggii jirsiiyey raggii jirsiiyey iyaan anigu wadaa. Dowladdii oo dhan uu daba joojiyey, xoogeygii, lacagteedii, wixii oo dhan halkaasuu daba joojiyey. Okay, xisbiyadii kale waxaa dhacday gilgil siyaasadeed baa ku dhacday. Waad ogtihiin, dad badan baa laga jiitay, wixii doonaha lagu jiito, maaragtay ballanqaado wixii ay dowladuhu samayn jireen Africa hala sameeyo. Arrintaas waxay keentay marka aad daawanayseen doorashadu markay dhacaysay, dadka fadhiya kuraasida Anigu dadku waxay daawanayeen say u dhacaysa, lakin waxaan daawanaya wejiyaasha. Dhammaan wejiyaasha meesha fadhiya qof ku kalsoonaa iyaa soo baxaya ma jirto. Kullu ma garanayaan. Ilaahay unba waa geyb bay ka jirtaa. Waxay kaga jirtaa maqnaasho, ay ka qaybsan tahay. Waxa yaab leh waxa weeyaan, Jabuuti marka baarlamanka la dooranayo, madaxweynaha soo sheegay hebel doortu dhahdaa, waa la ogyahay 90% ninka la dooranayo waa la ogyahay, iska faraxsan yahay, dadkuna waa iska joogaan, way ugu ridaan, waa la soo saaraa, hadal male. Anu halkaa warkeega haya iyaan haggana warkeega haya oon daawanayay. Maxaan arkayay? Ninka rashaxan ee xisbiga Kulmiye ka rashaxan wejigiisa iyo dagaalka dhacay iyo sida loo maareeyey. Waxaan halkan salaan uga diraya ninka baarlamanka, ninka xukuma maxkamadda sare, oon laba arrimood ka arkay ninkaas. Waxaan ka arkay inuu yahay nin qaraarka sida loo qaata yaqaana, number one, ogaan u leh. Number two, sida crisis, azmo, dhibaata markay dhacdana sida loo maamulo yaqaano, loogana baxo, si cajiib u maamulay. Ninkaas halkan ka salaamaya isagii dhammaan labadii nina garab fadhida ee midna uu maaragtay kuurtiga xakumo, midna uu maaragtay maamulayay golaha wakiilada, maaragtay shaqada ka dhamaatay. Okay, waxaan u imanayaa iminka wax weeyaan oon ku jiray oon eegayay arrinta ah Somaliland. Markaan ka hadlayno, waxaad arkaysay in la gelinayn iyaa soo baxay, arrintu ay mugdi ay ku jirtay. Waa arrin cajiib ah, soo maha? Arrinta kale yaabka badan leh waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ee inaan wasfinno een tawdiixinno u baahan waxa weeye, qofkan la leeyahay dowladda ku daba joogta oo xisbigiisa ay ku jiraan intaasi, waxaa dhacday rag xisbigiisa ku jiraayey inay ka cadhoodeen habka loo maamulay, ay dhanka mucaaradka u kaceen. Siyaasadda caynkaas, siyaasaddu waa maxay? Waa rimaal mutaxarika afka cilmiga. Rimaal waxa weeye waa maarata waa camuud, waa caro dhaqdhaqaaqda. Hadday siyaasaddu statico gasho, siyaasad maaha, wax macno kale leedahay, laakiin waa rimaal mutaxarika. Waxaad ku talisay maahane, qofku markuu caawa seexdo duruuf buu eegi, uu dhaarani, Ilaahay buu ka cabsooni, wax kalaa kusoo kici, waxbaa dhaqdhaqaaqaya. Okay, dad baa ka baxay xisbigii, ujeedo doona uga baxaan, qolo qolo waxay doona uga baxaan. Xisbiyada kale qaar baa laga soo saaray, wixii doona looga soo saaro. Xisaabtii baa isbedeshay, lama garana xisaab soo dhacayso. Doorashadu markay dhacday, aniga markaa waxaan isku dayey sida loo kala badiyey inaan akhriyo. Dhammaantood waxaa lagu kala cod badiyey waa afar. Halka uu 43 ka helay iyo 39 ka helay ninkii dowladda ka socday. Ninkii xisbiyada mucaaradka socday wuxuu helay waxa la dhahda 43, 43 cod buu helay, kana 39 cod buu helay. Markaas ninkii dowladda ka socday 39, ninkii kale 43 buu helay. Okay, haddii sidii markii dimuqraadiyaddii hore ay socon lahayd, mucaaradku intaa uu ka badan lahaa, muxaafidkuna intaa uu ka dhaadhici lahaa, ila labadii xisbiya ugu tiro badnaa 59 ku lahaa baarlamanka iyaa heshiiyahayda. Marka maxaa ka maqan 43-kan? Waxaa ka maqan 59-kii, intii kale o dhan baa ka maqan. Haggay mareen? Rimaalkii waa caradii dhaqaaqday weyaan. Halkan kaleeto rag baa ka soo baxay oo halkan yimiday oo dhowr qofa. Maxaa dhaqdhaqaajiyey? Waa caradii baa dhaqdhaqaaqday, masaalixdii baa dhaqdhaqaaqday, waxaa dhaqdhaqaaqday damaa'irtii baa dhaqdhaqaaqday, reerihii baa dhaqdhaqaaqay, wixii quwadihii meesha yaalo dhan yaa dhaqdhaqaaqay. Taa baa markaa keentay inay halkan ay markaa imato. Laakiin waxaas oo dhan markaan ka imano, waxaanu imanaynaa okay, waa laga yar sax 42 insha Allah, 42, 42 iyo 39, maxaa u dhexeeya? Waa saddex qof. Okay, markaan intaa ka imano, ikhwaani fillah, axbaabi fi rasuulillah, markaan xabaddaas ka imano, waxa weeyaan waxaanu imanaynaa arrinta muhiimka ah oo ah taxliilinta raqamkan, lambarkan inaan taxliilino, aan akhrino. Kow, waxaan horta aan ka soo saaraynaa laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye, dowladda taladii ay gaadhay way fashilantay, cabsidii mucaaradku ay qabeenna way baaba'day. Arrintaas waa kow. Dowladdu talay gaadhay, taladeedii way fashilantay, number one. Number two, taladii ay gaadheen mucaaradkuna cabsiday qabeen iyadna way baaba'day. Intay doonayeen may gaadhin, laakiin okay, waxay ka muuqatay markii la tiriyey dadkii ninka doortay dowladdu ay wadatay ee 39 ay noqotay, dhallinyaradii saabay gacmaha way farxayeen. Maxay ku tusaysay? Inay cabsi weyn qabteen. Cabsidii labada way ka baaba'day.
Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, dimuqraadiyaddu markay tahay dhab, dimuqraadiyaddu markay dhab tahay, sidaabaa loo qaybtamaa. Tiro weyn ma imato ee tiro yar baa lagu kala baxaa. Lambar, laba lambar, saddex lambar baa lagu kala baxaa, sidii maray ka dhacday markii xisbiga muxaafadka iyo xisbiga mucaaradka adduunyada horumarka gaadhisa ka dhacday. Marka arrintana macnahaasay leedahay. Lambarka lagu kala baxay waa lambar aad u yar weeyaan. Waxaa kutusayaa ka labaadiyo lambarku kasii yaraa, maarata, guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha koobaad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, saasoo kale. Waxay kutusaysaa waxaasoo dhan arrintaasi muhiimka. Okay, marka maxaan u baahannahay saan arrintan u akhrina, ikhwaani fillah? Saddex arrimood baan u baahannahay, isla soconaya. Waxaan u baahannahay inaan yeelano maan istaraatiijiya, dihniya istaraatiijiya. Okay, war Somaliland waxan baa ka dhacay, waa markii labaad ee sanad gudihiisa ay caruus qabanqaabisa dimuqraadiya oo Geeska Afrika ay wada daawanayso oo argagax badan ku abuuray dowlado badan, dadna ka farxsiiyey. Arrinta koowaad waa taa weeyaan. Marka waxaan rabnaa in aan arrintan isla aragno oon isweydiino su'aal ah dihniyad inaan yeelano waxa loo yaqaano maskax istaraatiijikada. Arrinta koobaadi waa taa weeyaan. Arrinta labaadi, ikhwaani fillah, addihniya alistraatiijiya waxay noogu xigaya inaa taa laga baxo la galo takhdiid istraatiijiya. War Somaliland halkan bay taagan tahe, sideen uga rarnaayoon meel kale u geynaa? Taa kelmad baa ku oran doonaa, takhdiidka istraatiijiga. Arrinta saddexaad waxaan u baahannahay inay jirto waxa dhahdo idaaratu liraada siyaasiya, in rabitaanka siyaasadda ummaddu leedahay sideen u maamulnaa. Okay, intaas markaan ka imaado, walaalayaal, Somaliland waxaa iyadana inaan sajilla ah waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi isaga oo eegaya, isagoo oo fiirinaya oo eegaya laba arrimood. Kow, waxa dhacay iyo ra'yil caamka adduunka wuxuu u sheegay. Labo, quwadaha yaalla hoostiisa ee ah culummadii, maalqabeennadii, reerihii, siyaasiyiintii, waddan qaybtan oo intaasoo quwadood leh, isagoo eegaya adduunkiina eegaya, markii ay soo baxday natiijadii uuna rabin uu ixtiraamay, ma ixtiraamin uu ictiraafay, ma ictiraafin uu ku farxay, maya kuma farxin, wuxuu u bedelay nasri, guul buu u bedelay. Ila fiirsadaya, wuxuu u bedelay guul siyaasadeed uu isagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi arrintaasi waa guul Somaliland usoo hoyatay. Siduu u macneeyadu waa gooni, uu markaa ama koonfurta u caayay ama dadka Soomaalida cadowgeena maaragtay, taasi aanu ku waafaqsan, laakiin inuu guul u bedelo waa aragti siyaasadeed oo cajiib weeyaan. Raqam buu noqday, lambar siyaasi ah oo aad u culus ayuu noqday. Arrintaasina waa muhiim in akhrino. Marka arrintani ka dhacday Somaliland maanta ka dhacday waa arrin ay u baahan yihiin dadka Soomaalidu, iyaga oo ka xoroobaya waxa loo yaqaano hoos hoosta hoose, inay ictiraafaan inay tahay tallaabo Geeska Afrika ka dhacday oo muhiim ah, oo weliba laysku salaamay, laysku ixtiraamay, layskaga dambeeyey, lianna awoodahan baa jira. Siyaasaddu waxay leedahay hadday baaba'aan awoodaha siyaasadeed ee hoos ka jira, dictateerku markaa buu ka faa'iidaysta. Afartan quwadood ee jirta ee inii sheegaya waa ta u diidan Muuse Biixi inuu noqdo dictateer, waa ta u diidan madaxweyne kastoo yimaado inuu dictateer noqdo. Waa waxa keenay markii la baabiyey Jabuuti inuu Ismaaciil Cumar Geele dictateer noqdo. Marka adduunyada waxaa jira waxa dhahdo alquwa alxaarisa lidimuqraatiya, foorsiyada amba awoodaha ilaaliya dimuqraadiyadda. Waxaa ka mid ah mujtamaca madaniga ah, civil society-ga, bulshada rayidka ah. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanka iyo culummada. Waxaa ka mid ah maalqabeennada. Waxaa ka mid ah xisbiyada. Waxaa ka mid ah saxaafadda xorta ah. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaa, dadka xuquuqul insaanka u dirira. Waxaasoo dhan baa ilaaliya dimuqraadiyadda. Waxaa jira acdaa'u dimuqraadiya, dad loo yaqaana cadowga dimuqraadiyadda. Waxaa ka mid ah saxaafadda hadday u shaqaysa dictateerka. Waxaa ka mid ah reeraha, qabaaishu hadday u fikiraan si qabiilowna. Waxaa ka mid ah xisbiyadu hadday garan waayaan dowrkooga. Waxaasoo waxay isku bedelaan haddana waa quwatu hadmin wa quwatu binaa. Marka taasina intaas baan kaga baxayna. Okay, Arrinta Jabuuti waa arrin weyn oo culus oo aan rabo inaan maalin iyada u gaar yeelo. Waxaan iminka u tagi xoolihii Khaliijka iyo intikhaabaadkii Soomaaliya ayaan u geli doonaa. Marka saa daraad baa Jabuuti dib baan u dhigaa, saacad bay socotay, saa baan Jabuuti uga dhiganaa Jabuuti laano sheeko dheer bay ga baantay. Okay, waxaad ogtihiin walaalayaal, Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, marka Soomaaliya laga hadlayo, waxaa jira professor la yidhahdo Ian Maurice, nin professor ah oo magaciisa la yidhahdo Ian Maurice, iyo nin professor ah oo la yidhahdo Neil Ferguson. Inta badan waxaa laga hadlaa waxa dhacaya in la fiiriyo, tusaale ma sheegay, laakiin waxaa jira arrin aan jecelahay dadkiinuna ay ka mashquulshan yihiin, waxaa loo yaqaano alkathaafa altarkiiz almanhajiya taariikhiya. Saas ya raacayna Soomaaliya saan u taxliilno. Kathaafadu waxa weeyaan waxaa jira wax markii hore buuq laga samayn jiray. Soomaaliya lacag baa imatay, Imaaraadkii baa yimiday, Khaliijkaa yimiday, kan kalaa yimiday, kanaa lacag sida, kanaa lacag sida. Iminka shib waa laga aamusay, wax kala laga. Arrinta labaadi waxa weeye tarakuskii, sheekadii meel uun dul fadhida bay ka baahdayo meelo kale aaday. Arrin saddexaad waxa weeye manhajiyadii taariikhiga ahayd, wax sooyaalkii baa laga guuro, wax kaloon baa loo guuray. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay, maxaa keenay in lacagtii Khaliijku ay baryahan hore u iman weydo? Horta lacagta Khaliijka waxaa keenay in hore u iman weydo waxa weeyaan dad fara badan oo ku mashquusha maan arkay waxa u iman weyday. Anigu ma qaba inay lacagtii Khaliijku iman weyday, waxaan qabaa lacagtii Khaliijku way taallaaye, lama furin, lianna waxay garan laayihiin dadkii ay sii lahayeen. Jawigii baa xumaaday, wixii baa laaqan, siyaasaddii baa yaa laaqan, yaa soo baxaya, yaa xoog badan, akhristii baa aad dubaabay ka gashay Khaliijka. Maalin waxaan akrinaya maqaal nin Imaaraatiya uu qoray oo uu haystay Farmaajo, laakiinse problemkiisu muxuu ahaa? Wuxuu arki kari la'aa maada bacda Farmaajo, Farmaajo dabadii maxaa jira uu arki kari la'aa. Marka meelihii wax akrinayey waxay arki kari laayihiin mustaqbalkii Soomaaliya bay akrin kari laayihiin, yaa iyo awood leh. Run ahaan rag kale waxay qorayaan, afar qof bay inta badan qorayaan: Farmaajo ragga soo bixi karaya, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo maxaa la dhahdaa Xasan ra'iisul wasaarihii hore. Intaasay qorayaan ragga marka labaad meesha iman doona, intaasaa inta badan la qorayaan. Rag badan oo kaleo nasiib lana way jiraan, iman karaya, iman karaya. Saas waa saas, hadday Cabdiraxmaan tahay, hadday Daahir tahay, hadday Cabdikariim tahay, hadday keyrkood tahay, hadday tahay, waa badan yahay raggaas. Laakiin intanba inta badan la qorqoraya. Su-aashu markaas waxa weeyaan, ikhwaani fillah, lacagta Khaliijku waxaa loo hayaa oo ay usoo bixi weyday taabaa kow ka ah. Arrinta labaad waxaa kow laba ka ah, Khaliijku lacagta markuu bixiyo waxay ogaadeen 70% lacagtaa lama isticmaalo, si shaksiga loo isticmaalaa. Waxaa lagu galaa doorashada 30%. Marka taana way ogyihiin, warkaana way heleen. Waxay doonayaan marka in intay soo fadhiistaan meesha inay yaku bixiyaan yaku saas. Fikraddaasina way jirtaa. Fikrad saddexaad baa jirta. Biden imashadiisu waxay ka qayb gashay in dowladihii wadiifiga ahaa ee hawl u xil saarnaa ee ahaa inay arrinta Soomaaliya gacanta ku hayaan oo iyaku ay u xil saaran yihiin agga maalgelinta, inuu Biden arrintaasi weli ka bixin fikrad dowladdiisu, iyaduna way joojisay lacagihii soo yaacayay, iyadna way qabatay. Arrin afaraad baa jirta. Dowladdii Imaaraadku istiraatiijiyaddii ay ka lahayd adduunyada way bedishay, oo waxay u bedishay istiraatiijiyadeedii. Waxaa la leeyahay waxay ka guuraysaa manaadiqdii markii hore ay u arkaysay inay muhiim tahay, waxay u guuraysaa meelo kale imika u arkayso inay muhiim tahay. Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad, heshiiskii Sacuudiga iyo Qatar dhex maray wuxuu keenay inuu dowrkii Imaaraadka daciifiyo, taasina iyaduna way keentay. Arrinta kaleeto ee muhiimka wax weeyaan ee lacagtii Khaliijka loo laaya wax weeyaan, meeshan waxaa ku baratami jiray berigii hore Khaliiju maahi, waxaa ku baratamayay dowladda Suudaan. Lacag badan bay keeni jirtay dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan Cumar Albashiir aragti buu lahaa, maadaama uu ahaa nin islaami ah oo dee dictator ah, laakiin islaamiya, aragti buu lahaa. Aragti buuna ka lahaa dowladda Soomaaliya hadday tahay dhinac walba. Marka xoolo badan buu bixin jiray. Waxaa lacag bixin jirtay Ethiopia. Ethiopia iyaduna Min Meles ilaa iyo iminka lacag badan bay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya gelin jirtay doorashooyinkiisa, istaraatiijiyad weynna way ka lahayd. Iyadana iminka problemka haysta waad ogtihiin. Arrinta saddexaad, Jabuuti baa jirta oo iyaduna lacag fara badan bixin jirtay oo dadka qaar soo saari jirtay ama kala qayb geli jirtay Etoobiya iyo Suudaan kala qayb geli jirtay. Iyadana problemyo kale ayaa ku furan oo maaragtay aan sidii hore diidkii dhex maray Farmaajo iyo sida iminka loo sameynayo dowladda meelay ka gashay laadahay. Waxaas oo dhani wuxuu ta'siiriyey iyadana dhaqdhaqaaqii dowladaha Khaliijka oo.